Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badanow, alaabteenii aan soo diyaarsanay maanta waxaan karsanaynay burkii Carabta ay karsadaan oo loo yaqaano luqma qaadi, luqmatul qaadi may dhahaan Carabtu. Marka burkaas markii la shiilo, sokor ayaa la kariyaa, lagu shubaa. Biidnillaahi raxmaan, waa inala soo wadaagnay. Sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Sonkortii iyo burkii yaryaraa oo aan isku soo shubnay waa kaasa, sidaas ayuu kusoo baxay. Kadib waa laga dhurayaa. Markii saan la isu dhexgeliyo, waxaad qaadanaysaa saxan iyo caanamiir, waad ku guraysaa. Markaad ku gurtid, sonkortaa ka miiraysaa. Insha Allah, biidnillaahi raxmaan, qaxwahaaga ayaad ku cabaysaa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan oo maasha Allah ujeediin ayuu kusoo baxay. Ilaahay noo daaweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo ay joogtaan iyo waqti kastoo ay joogtaan iyo saacad kastoo ay joogtaanba, waan inigu salaamay. Waa walaashiina Faadimo Cabdulle Janal. Walaalahayga qiimaha iyo quruxda badan, meel kastoo ay joogtaan iyo saacad kastoo ay joogtaanba, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, niyad furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaan kadib, maanta waxaan sameysanaynaa luqmatul qaadi, cuntada burka loo yaqaano oo Carabta isticmaalaan. Dee hadda Soomaalina waa iska baranay. Maasha Allah, meeshan waxaan kusoo shubtay 2 bakeeri oo bur ah. Waxaan kusoo darsaday 3 qaando oo nasho ah, nasho ama waraango, waa isku mid sidaa u taqaanaanba. Nasho Carabta ay dhahaan, annagana waxaan dhahnaa waraango. Waa tan xalwada lagu kariyo. Walaalahayga qiimaha iyo quruxda badan, halkan waxaan kusoo daray 3 qaando oo sonkor ah, cusbo iyo waxaan ku dhahay iyo 3 qaando oo nasho ah iyo 2 qaando oo caanaha boodarka ah iyo 1 qaando iyo nus oo khamiirise ah. Biidnillaahi raxmaan, khamiirisadii waa kaas, bakeerigaas ayaan ku shubay. Biyo kulul ayaan kusoo qasayaa, kadibna nashada ayaan kusoo garaacanaynaa. Baaquligaas aa arkaysiin waxaa noogu jira 2 koob oo bur ah, 3 qaado oo nasho ah, 3 qaado caanaha, 2 qaando oo caanaha boodarka ah, iyo waxaa ku jira cusbo iyo 2 qaando oo sonkor ah. Bismillaah, waa isku darnay, waan soo walaaqaynaa insha Allah. Biyaha waa qandac kulul. Kadib gacanta ayaan la geli doonaa, waan soo garaaci doonaa sidii canjeelada. Sida canjeerada ayaa loo garaacaya. Biyaha weli ku yar, biyaha waa kuleyl, saan gacanta lama gelin karo, laakiin waa inaan qaandada marka hore ku walaaqa, isku dhex geliyaa, kadibna aan gacanta kusoo garaacaa. Waad arkaysaan, gacanta ayaan kusoo garaacay. Si fiican ayaan usoo garaacaynaa oo isku soo dhexgelinaynaa. Kadib waa dabooleynaa. Hadda waxaan karsanaynaa sonkortii. Sonkortii ayaan diyaarsanaynaa. Halkan waxaan kusoo shubanay 1 koob oo bakeeriga shaaha oo buuxo oo sokor ah ayaa digsigan ku shubnay, iyo 1 koob oo buuxo oo biyo ah. Ma garateen? Koob buuxo oo biyo ah iyo koob buuxo oo sokor ah. Marka sonkorta waxa waaye haaf aan ku daray. Waxaan ka baqay burku waa badan yahay inuu yaraado. Koob iyo haaf sokor ah iyo koob iyo haaf biyo ah iyo liin dhanaan aan soo miiray. Waxaan hadda ku daray waa liin dhanaan aan soo miiray. Biidnillaahi raxmaan, hayl waaye, haylkaas ayaa isagana ku daraynaa biidnillaahi tacaala. Waa karinaynaa hadhow. Sidaan ayuu kusoo baxay markaan karinay. Burkeeni yaa noo soo qamiiray. Jubbadan ayaan kusoo shubanay, furka afka ka daloolinay. Haddana waxaan ku dhex shubaynaa saliidda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bahashaasaan kusoo shubtay, waan kusoo fureeyey. Haddii kale xoogaa wuu ku dhibayaa. Maqaskaas waxaa iskale jikada, ha u malaynina inaa maaragtay maqaskii oo lagu isticmaalayo guriga uu yahay. Waa maqaska jikada. Maqaska walba shaqo ayuu leeyahay.
Maqaskan jikada ayaa iska leh. Burka si isugu dhadhagin waan kala fijinaa insha Allah, waana ku sii wadaa intaa oo maaragtay qiyaasta aan rabo uu ka gaaro. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, luqmatu qaadi, luqmatu qaadi hadaa rabtid saasaa loo sameeyaa. Weli ani hadda waa iga waaweynaanayaa, laakiin si yar yar oo qurux badan. Bahasha furkeeda iga weynaatay, furkii aan gooya iga yara weynaaday. Marka furka haddii la yareeyo si tartiiba ay usoo baxaysaa, adigana aad tartiib u jaranaysid. Marka walaalahayga qaaliga quruxda iyo qiimaha badan, waxaan idin leeyahay mar walba iyo mar walbaba noo soo dhawaada. Horey haddaa noola joogtay, waxaan leenahay nala sii joog, soo dhawow gacmo furan. Alxamdulilaah, share iyo like naga iloobin. Haddaad nagu cusub tahay, waxaa waaye noo soo dhawow gacmo furan, qalbi furan, niyad furan kusoo dhawow. Guriga meesha gurigaagii waaye biidnillaahi raxmaan. Hadda way gudguduudatay, intaas guduudka badan ma rabo. Adi haddaa ka badan rabtid way guduudsan kartaa. Ani sidaan ayaan ku rabaa, waan ka babaxsanaynaa biidnillaahi tacaalaa. Walaalahayga qiimaha iyo quruxda badan leh, luqmata qaadigeena maanta sidaas ayuu noogu diyaar yahay. Bahasha mar walba maqasta aa wax ku jaraysid waa inaad saliidda dhexgelisaa, haddii kale kuuma fiicnaanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo diyaarsanay, afurkii ayaan soo dhiganay meeshaan. Annaga alaabtii oo dhan meeshaan kusoo diyaarsanay: mandaasigii, sambuuskii, bariiskii, cabitaankii, wax walba meesha noogu diyaarsan yahay. Sonkortii waatana halkaana soo dhigtay, luqmatu qaatigiina waa kana, waan ku shubay, waan ku darayaa. Hal mar ha ka wada buuxin. Sidaas ayaad qabanaysaa, qaandaa qaadaysaa, waad isku walaaqaysaa. Kadib caana miira qaadanaysaa, waad ka guraysaa caana miirkaas waad ku guraysaa sonkorta si ay kaaga harto, sababtoo sonkorta caafimaad maaha. Mar walbana waa la sheegaa inaysan sonkorta caafimaad ahayn, aysana noo wanaagsanayn, laakiin aniga Soomaali baa noo sonkor madaynayna. Marka walaalahayga qiimaha iyo quruxda badan leh, baasha saan waa isugu soo baxday. Yaa malabka naloo sheega, saana sonkor naloogaga soo dhigaa, sonkoraa naloo soo kariyaa, waana loogu soo daraa liin dhanaan, maxaa dhihi jiray. Marka insha Allah biidnillaahi raxmaan, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.